Injineer Sara Sabri ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Carab iyo Afrikaanba ah oo aada hawada sare. Aragtida hawada sare waxa ay si buuxda u beddeshay aragtida la qabo ilbaxnimada koonkan aan ku noolnahay ee xiriirka adduunka uu la leeyahay caalamka ka baxsan. Barnaamijkeedii 2021, Sara oo 29 jir ah ayaa laga soo xushay 700,000 oo muwaadiniin ah oo ka kala yimid dhammaan qaybaha adduunka si ay u aado hawada sare, isla markaana ay ula kulanto dhacdo in badan oo cirbixiyeennada xirfadda leh ee ka mid ah ay ku tilmaameen saameynta guud iyo cirbixiyeennadu waxa ay la kulmaan marka ay dhulka ka arkaan hawada sare. Sara waxa ay xustay tiro badan oo isbeddel ah oo ku timid aragtideeda ku saabsan dhammaan wixii ay ka ogaatay markii ay ku soo laabatay dhulka. Waxay tidhi, "Isla markiiba aragtidayda miisaanka wax walba waa ay isbedeleen. Wax kasta oo aan horay u fahmay waxa ay sameeyeen dareen kala duwan markii aan halkaas joogay, laakiin ma ahayn cabsi, weligayna ma dareemin raaxo badan oo naftayda marka tan loo eego. Waxaan dareemayay inaan hadda xiriir cusub la leeyahay caalamka. Waxaan weliba la iigu talagalay inaan noloshayda oo dhan aan sameeyo." Iyadoo aan ka labalabaynaynin, waxa ay ku dartay, "Waxaan doonayaa inaan laabto. Markii aan dib ugu soo laabto dhulka, waxaan dareemayaa inaan ku wanaagsanahay hawada sare." Ka hor inta aanan loo dirin hawada sare, Sara oo ay wehelinayaan shaqaalaha duulimaadka oo ay ku jiraan kuwo kale oo markii ugu horreysay oo ay tahay ayay sameeyay layliyo hawleed dhammaystiran oo loogu diyaar garoobayo duulimaadka hawada sare ee bini'aadamka oo ay ku jiraan habka degdega ah iyo dhibaatooyinka caadiga ah ee cirbixiyeennada xirfadlayaasha ah loogu tababaray, sida jawaabta dabka, isticmaalka maaskaro degdeg ah, iyo ka bixista dayax-gacmeedka sida degdega ah. Nidaamka marar badan ayaa nala tusiyay oo ay ku jiraan dhammaan waxyaalaha suurtagalka ah inay qaldamaan si aan u baqin. Waxay ahayd diyaarin maskaxeed tan qaadatay shaqadaas ugu badan, ayay tiri Sara. Waqtiyadii ugu horreeyay ee aan ka sheekeyn lahaa, waxaan dareemi lahaa walaac aad u daran, calool xanuun iyo dhidid sababtoo ah waayo-aragnimo culus kaliya. Waxaan ogaaday inaan hawada galayo 2 toddobaad ka hor, markaa runtii aad bay u dhaqsiyo badan tahay. Labadii toddobaad waxaan ku qaatay diyaargarow xooggan. Sara waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda American University ee Qaahira, iyadoona haysata shahaadada koowaad ee jaamacadda farsamada injineernimo oo ay weheliso shahaadada mastarka ee injineernimo biomedical ee jaamacadda Polytechnic ee Milano ee dalka Talyaaniga. Korriimada mastarka kadib, waxay aragtay inaan fursadani ay ugu bannaan tahay gudaha dalkeeda oo ay noqon karto qofkii ugu horreeyay marka loo eego Mareykan iyo Yurub. In badan oo aan wax bartay oo aan shaqeeyay oo aan khibrad ka helay adduunka oo dhan, waxaan ogaaday in fursadani ay tahay mid uusan heli karin qof anigoo kale ah sababtoo ah waxaan ahay Masaari mana haysto baasaboor kale. Dhammaan fursadaha bannaan waxay kaliya ahaayeen Mareykanka ama Yurub, laakiin aad ayay u xadidneyd, ayay tiri Sara. Sara ka mid noqoshada tirada sii kordheysa ee haweenka ah ee kaalinta muuqata ka qaadanaysa meelaha bannaan ama fursadaha aan horay loo helin waxay u tahay sharaf iyo maamuus. Dunidoo dhan kaliya 18% haweenka ayaa dhigta waxbarashada kuleejka iyo jaamacadaha ah, iyagoo baranaya daraasadaha sayniska, tiknoolajiyadda, injineernimada iyo xisaabta marka lala barbar dhigo 35% ragga, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kadib markii ay ku guuleysatay mid ka mid ah riyooyinkeedii ugu weynaa ee duulista hawada sare, Sara waxa ay sidoo kale ku riyootaa mustaqbalka halkaas ee qof kasta ay la wadaagtaa aragtideeda.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, Toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.